الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي baa mahadlay subxaana wa tacaala maalinkii labaad waageeda noo bariisiiyey, na waafajiyey in aan soonkii niyoonno oo soomanaano. Soonkaasi Allah naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhiga mid naga dayacmo. Kuwa laga aqbalo oo albaabka soonka looga yeero Allah naga dhigo maalinta qiyaama. Shalay waxaynu soo marray muqadimaad yar oo ku saabsan soonka, oonu kaga soo hadlay tacriifkiisa iyo waxyaalo kale. Maanta waxaan rabaa intaan axaadiista bilaabin inaan shuruudu wujuubu siyaami aan ka hadlo muqadimo ahaan, markaa kadibna axaadiista aan galo. Soonka waxaa loo shardiyaa dhowr shuruud. Shardiga ugu hore waa alislaam. Ruuxa waxaa la rabaa inuu muslim yahay si uu soonka uu waajib ugu noqdo uuna uga asaxo, lianna gaalku camal kasta uu sameeyo lagama aqbalahayo, lianna shardigii uu kusoo geli lahaa islaamka ayuu diiday oo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Rasuulkana sala allahu calayh wasalam marka uu diray Mucaad ibnu Jabal uu Yaman u diray, waxau yidhi: innaka taatii qowma min ahli lkitaab, faida ji'tahum fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Taa ugu yeeru yar marka hore. Fainhum ataacuuka lidalika, arrintaa hadday kaa aqbalaan, faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin wa leyla. Shan salaadood markaa u sheeg, zakadaa loo sheegayaa, soonkaa loo sheegaya. Marka hadduuna islaamka soo gelin, gaalka lagama aqbalahayo camal kasta uu sameeyo ilaa islaamku ka soo galo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Maalinta qiyaamo wax kastoo wanaag ah oo min xaysu alakhlaaq wax wanaag loo arkaya ay sameeyeen, adduunkuu abaalkiisa ku helayaa, aakhare naar ubaa sugaysa. Marka wax laga aqbalahay ma laha. Ee Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Munaafiqiinta ee nifaaqa ictiqaadiga ku dhacay ee gaalnimo ku dhacay oo fi darki alasfali min annaari ah, waxa looga aqbali waayey nafaqada ay bixinayaan waa Ilaahay ku gaaloobeen subxaana wa tacaala. Ilaahay ku gaaloobeen subxaana wa tacaala. Ee acmaashaasi iyo adduunku Ilaahay farad yeelana subxaana wa tacaala waa lagu cadaabayaa darteeda. Ilahayna qur-aanku wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: maa salakakum fii saqar, maxaa naarta saqara idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wakunaa nukadibu biyowmi iddiin. Furuucdii islaamkay sheegeen inayna salaada tukan jirin, masaakiinta ayna quudin jirin, saasna waa loo cadaabayaa furuucda ay ka tageen. Gaalnimadii oo ka weyn oo diintii ay diideenna cadaabteedana waa jirtaa. Marka ruuxa haddii uu gaal yahay wax laga aqbalahay ma laha. Hadduu masaajid soo galo waan tukan u dhahna, salaaddiis la aqbali maayo. Laakiin ruuxa gaalka hadduu soo islaamo oo maanta uu soo islaamo, mise soonka oo dhexda marahay uu soo islaamo, maalmihii tegey laguma laha soo qaday la dhihi maayo. Salaadihii tegeyna lagama rabo, ee markaa unbuu bilaabanayaa. Camar ibnu Caas radia allaahu canhu markuu soo islaamay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: rasuul Allah, shardi baan gelaya, lianna wuu ogyahay wixii uu sameeyey, wixii ma loo qabanayaa, wixii tegeyna ma laga rabaa? Markaasuu yihi rasuulka sal allahu calayhi wasalam: amaa calimta yaa Camr ana alislaama yajubu maa qablah. Islaamka wixii ka horreeyey o dhan wuu burburinayaa oo waxaasoo dhan laguma haysto, waa laguu dhaafayaa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Hadday ka reebtoonaadaan gaalnimadan ay ku jiraan iyo cadaawadan diinta ay u qabaan ay diintii soo galaan, wixii tegey waa loo dhaafaya, yukfar lahum maa qad salaf. Markaa gaalka hadduu soo islaamo, meeshaa uu kusoo islaamo buu kala qabsanaya, meeshaa uu kusoo islaamo buu kala qabsanaya, inta u dhiman buu soomayaa. Haddii soo islaamo maalinkii duhurkii oo kale, hadda oo kale hadduu soo islaamo, maalinkaa qadaheeda ma laga rabaa? Lagama rabo qadaheeda. Maalinkaas inuu soo qaday lagama raba. Inta ka dhiman maalinkaa gabalka intuu ka dhacayo, ma afka ma xiranhayaa mise wuxuu rabuu iska daaqayaa? Sida raajixa waa afkuu xiranayaa ilaa gabalka uu ka dhacaa, wuu iska soonaanaya inta ka dhiman maalinka. Inta ka dhiman maalinkaasi waa soonaanaya.
Shardigaa waa kii hore weeyaan. Shardiga labaad waa qaangaarku, albuluuq weeyaan. Shardi wujuub waay. Ruuxa wuxuu ku waajibi soonka inuu ruux qaangaar uu yahay, laakiin shardu sixa ma aha. Ilmaha yar haddii uu isagoo mumayiz ah uu soomo, soonkiisu waa asaxaya, oo lagu tadriibiyo uu soomo, soonkiisu uu asaxaya, ajirkiina waa loo qoraya, waalidkii tababarana ajirkii waa loo qoraya. Marka shardi wujuub weeyaan, ruuxa wuxuu ku waajibayaa soonka inuu qaangaar uu yahay. Waxaana lagu qaangaaraa waxaa weeyaan in ruuxa 15 uu gaaro, 15 jir, mise uu ixtilaamo oo biyahaasi uu isku arko oo ragga ka yimaada iyo haweenka, mise ay hoosta meesha Ilaahay ugu talagalay ee private partka ah ka soo baxaan timaha, caanada ay ka soo baxdo, mise gabdhihii uu dhiigga ku dhaca, dhiigga uu ku dhaca. Rasuulkana wuxuu yidhi sal alla alay slam: laa yaqbal Allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin. Ee gabar muxuu ah xayd ku dhacay waa gabar qaangaarta weeyaan. Haddii salaad ay gasho waa inay jirkeeda qariso, inay jirkeeda qariso. Marka ilmihii soonka in lagu tadriibiyo, lagu tababaro oo training loo sameeyo oo sidaasi uu ku barto soonka, uu la qabsadaa la rabaa. Hadduu mumayis yahay, uu wax kala sooci karo. Mumayiskana culimmada qaar waxay dhaheen sinni oo cimri baa lagu taxdiidinayaa, oo 7 jir, qaar 8 jir dhaheen, qaar 9 jir. Way isku khilaafeen aqwaasha xagga cimriga, laakiin Maalikiyadu waxay dhaheen iyagu ruuxa mumayiska waxa weeyaan man yafhamu alkhitaaba wa yuxsinu aljawaaba, ruuxii hadalkii lagula hadlo, ilmihii hadalka fahmayo, jawaab saxna soo celinhaya, kaasaa mumayisay dhaheen. Mar ilmaha hadduu cimrigaa gaaro, walow 5 jir ha ahaado, oo wixii lagula hadlo uu fahmayo, jawaab saxna uu bixinhayo, waa mumayisay dheheen. Annagoo cimri fiirin mayno. Marka ruuxa haddii soonka la baro, uu soomo isagoo qaangaarin, soonkiisa wuu asaxayaa, laakiin wuxuu ku waajib noqonayaa markuu qaangaaro. Ee markii waajib lagu leeyahayna waxaa weeyaan hadduu ka tago dembigii baa loo qoraya, waana lagu ciqaabaya, ciqaab buu ku mudanaya, ciqaab ayuu ku mudanayaa. Marka buluuqaasna waa loo shardiyaa ilmihii. Marka hadduu qaangaaro maalinkii oo nis ah oo qaangaaro oo la ogaado waqtigiisii saacad ahaan lama ogaan karo, waa shay oo nooc aad u adag, laakiin waaba la ogaada duhurkii buu qaangaaray, maalinkaasi laguma laha, lianna markuu bilaabahay mukalaf ma ahayn, mukalaf ma ahayn. Intaa ka dhimanna waa la aamusay, waa loo afxirayaa intaa maalinkaa ka dhammaanayso, maalinkaasi xurmadeeda iyadoo la ilaalinhayo, iyadoo la ilaalinhayo. Marka waxyaalahaas waa lagu qaangaaraa. Shardiga saddexaad waa alcaql weeyaan, ruuxa inuu caaqil yahay, shardi wujuub iyo shardu sixa weeyaan. Ruux hadduu caaqil yahay, inuu majnuun yahay, uu majnuun yahay, uu dhimirka la yahay, soonka lagama aqbalahayo, soonkana kama asaxayo. Waa inuu ruuxii caaqil yahay. Waajibkuma aha majnuunkii, ilaa hadduu majnuun yahay maalinna waalidii ay ku soo bixi, maalinna uu caadi noqon hayo. Hadduu junuunkiisa mutaqadic uu yahay, uu ka go'ayo, maalinku uu caadi yahay, uu dhimirkii u soo noqdo uu hayo, maalinkaas soonka waa laga rabaa. Maalinkii waalnimada ay kusoo noqotona soonkii lagama rabo, soonkii lagama rabo. Hadduu junuunkiisa uu daa'im yahay lagama rabo soonkaasi. Hadduu soonkaasoo dhan uu ku dhammaysto waalidaasi, dhimir la'aantaasi, soonkaasi qadihiisa mukallafa ma aha, ruuxii mukallaf ma aha. Naam. Shardiga afraad waxaa weeyaan alqudratu cala asawmi, ruuxa inuu soonka awoodo, inuu soomi karo, uuna caajis ahayn, inuu cajiz uusan ku jirin. Cajiskana waa laba nooc weeyaan: cajiz mu'aqat oo dhammaan hayo iyo cajzi daa'im ah. Cajziga mu'aqadka ah waa midka dhammaan hayo, waqti ku dhammaan hayo, sidii ruuxii xanuunsanaa xanuun la rajaynhayo inuu ka caafimaado, ruux xanuunsan xanuun la rajaynhayo inuu ka caafimaado, mise haweenaydii uurka lahayd oo la filahayo inay ilmihii dejiso. Kuwaasi soonka waa lagula khitaabhayaa, laakiin kuma waajibin waktigaasi, kuma waajibin, lanna wuu xanuunsan yahay, xanuunkaana waxa uu keenay inuusan soomin. Waxa marka ay gelayaan faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waxaa fa calayhim, waxaa korkooda ah ay qadaynayaan tiro kale oo maalmo kale ayay qadaynayaan oo lagu leeyahay. Marka waktigaasi soonka wuu waajib uu idinku yahay waa la dhahaya, laakiin markaa ma soomayaan. Limaada aynu u soomaynin? Cudurdaarkaa dartii aynu u soomaynin. Cudurdaarkaasi oo waktigiisa uu kooban yahay oo dhammaanahayo, markuu waktigii dhammaadana way soo qadaynayaan, way soo qadaynayaan. Amaa cudurdaarka daa'imka ah, kaasoon la filaynin ruuxan inuu ka baxo cajzigaas, mithla waayeelkii, mise muxuu ah waayeelkii cantatabay oo waxbana aan kala garanaynin, soon waajib iyo waxaas aan kala garanaynin, mise ruuxii xanuunsanaa, xanuun daa'im ah, xanuun daa'ima xanuunsan, xanuunkaasoo la filaynin Inay muxuu ahaaye uusan ka caafimaadaynin oy dhakhaatiirta dhahaan ninkan xanuunka kama caafimaadhayo. Caafimaadka Ilahay gacantiisa ku jiraa oo Ilaahay waa caafin karaa xanuun kasta. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caafin karaa muslimiinta inta xanuunsanba, xanuunka Allah ka qaado. Wuu caafimaadi karaa ruuxu, Ilahay wuu caafin karaa. Laakiin annaga bicilmina, cilmanaga ee dhakhaatiirta cilmiga Ilaahay siiyey oo ay barteen, waxay ogyihiin sidii tajribadooda iyo experiencekooda ay ku mareen, xanuunkan lagama caafimaadhayo. Xanuunkaa marka haddaan laga caafimaadaynin oo mise ruuxii muqcadka ahaa, mise xanuunka saradaanka, mise xanuun ku dhaca, waxaa weeyaan ruuxaasi waa laga quudinaya, miskiin baa laga quudinaya maalin kasta oo fidya laga bixinaya, acaam ah, acaam baa laga bixinaya, lagumana lahaa soonkii. Haddii uu muxuu ahaaye ruuxii caafimaad helo oo go'aankaasi markii hore la bixiyey inuusan caafimaadaynin oo caafimaad uu helo, ma soo qadaynaya? Maya, ma soo qadaynhayo, ma soo qadaynhayo, lianna waajibkii isaga laga rabay, waktigii laga rabay waa qabtay. Waayeelkii la lahaa xanuunkan kama kacahayo, Ilaahay baa caafimaad usoo dejiyey, waa dhaqaaqay. Soonkii horena masaakiin baa laga qoodiyey, waajibkii waa kaa dhacay. Soonka kale in Ilaahay caafimaadka kuu gaarsiiyo, saas weeyaan. Markaa shuruudaasi ayaa u taallaa soonka waajibnimadiisa iyo sixadiisa. Afarta aynu sheegnay: alislaamu iyo albuluuqu iyo alcaqlu, alqudratu cala asawmi. Markaa kadib kitaabkii baynu bilaabaynaa. Kitaabkaasi waxaa la dhahaa Axkaamtii Aadaabta Ramadaanku ka hadlaya. Waa kitaab yar weyn. Sheekha doctoorka ah ee walaalkeen Xasan Macalin Daa'uud ayaa 40 xadiid kusoo koobay. 40-ka xadiid baan rabnaa, maadaama sabti iyo xad keli noola qabtay, kan baanu aragnay inaan dhammayn karno dhaqsa. Inay kitaabka loo dhammeeyona iska fiican tahay dadku. Marka xadiidka u hore wuxuu ka hadlayaa baabka uu baabaystay sheekhu, alfaslu alawal bayna yaday Ramadaan, Ramadaan hortiisa. Macnaha ma la sunnaysan karaa? Xukmu sabqi Ramadaan bisowm, soon ma lagala hormari karaa oo sunno ah? Ramadaan soon hortii ma la soomi karaa? Hortii ma la soomi karaa? Tafsiil baa laga bixinayaa. Haddii bisha Shacbaan baa horta ka horeysa Ramadaanka, bisha Shacbaan ma la soomi karaa? Haa, waa la soomi karaa bisha Shacbaan. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam waa soomi jiray, say Caaisha sheegtay, Umu Salama radia Allaahu canhuma ay sheegeen, oy rasuulka sheegtay, rasuulka Caaisha, Ramadaan bil u dhammaystay oon arkay Ramadaan soon ma jiro ilaa Ramadaan bay tidhi. Shacbaanna intiisa badan waa soomi jiray, in yar mooye. Umu Salama iyata waxay tihi kullu wuu soomi jiray, laakiin waxaa sax ah inuu dhammaa intu badan inuu soomi jiray rasuulka sal Allahu alayh wasalam bisha Shacbaan. Markaas Ramadaan hortii waa la soomi karaa, waa la soomi karaa oo bisha Shacbaan waa la soomi karaa. Rasuulka sal alla alay slam waa kii uu yidhi: sum min kulli shahri alaaata ayaam, 3 maalin ka soom bil kasta. Shacbaanna bilahay ka mid tahay. Laakiin midda waxa weyn hadda laga hadlayo, maalmo ka hor ma la soomi karaa? Maalinta ka horeyso, maalinta ay muxuu ahaaye ay Shacbaan 30-ka tahay mise maalinka 29 tahay, ma la soomi karaa? Xadiidka markaa labadaa maalin ayuu nahyinayaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam ayuu nahyinayaa. Markaa rasuulka sal ll xadiidka Abu Hurayra wuxuu leeyahay: laa taqadamuu, ha kala hormarina, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed ha kala hormarina, walaa yowmayn, laba maalinna ha kala hormarina, ilaa rajulun. Sida qoran meesha waxa weya lafdiga xadiidku soo hore waa rajulun, rajulanna waa la dhihi karaa. Ilaa rajulun, nin kaana ahaa yasuumu sawman, soom soomi jiray, falyasumhu, haddii ay caadadiisa waafaqdo maalmihii uu soomi jiray uu ku dhaco maalmahaasi, waa soomaya. Ruux baa Isniin soomi jiray, maalinkii 19, maalinkii 30aad waxay noqotay maalin Isniina, wuu soomaya, lianna caadadiisii baa saa. Ilaa rajulan kaana yasuumu sawman falyasumhu, ruuxii caado ay u ahayd inuu soomo maalinkaasi oo soomi jiray ha soomo. Rasuulku saasuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam. Marka xadiidka wuxuu ka hadlayaa, rasuulku wuxuu naga nahyinayaa, nahyigaasna culummada qaar waxay dhaheen waa taxriim oo waa muxaram in la soomo qabla Ramadaan biyowm mise yowmeyn, waa muxaram, liana annahya yaqtadii ataxriim, taxriimu keensanaya. Culummada qaar waxay dhaheen maya, taxriim ma aha, waa karaaha waay nahyigaasi. Karaahana waxaa tusaysaa istinaagaasaa tusayaa bay dhaheen. Mar haddiiba loo baneeyey ruux soomi jiray inuu soomo maalmahaasi ay kaga soo aaday, nahyigaasi taxriim lama dhihi karee karaaha la dhahayaa, karaaha la dhahayaa. Sidaasay ku tageen, lianna istinaagaasaa ku tusaya ruuxii soo soomi jiray maalmihiisii hadday waafaqdo 29 mise 30 ha soomaa la yidhi. Taa istinaagaasaa ka celinaya dheheen taxriim. Markaa rasuulku waa nahiyey sal Allahu alayh wasalam.
Laba maalin ka hor mise maalin ka hor in la soomo. Maalin ka hor hadday noqoto ee bisha 30 tahayna, maalinkaa waxay noqonaysaa yowmu shaki. Hadduu habeenkaa ka horreeyey bisha la waayo daruur darteed mise culays kale jiray oo xagga muxuu ahaaye boor iyo jiray loo arki waayo, maalinkaa waa maalin la nahiyey. Oo xadiidka Camaar ibni Yaasir kusoo aroortay, rasuulku uu yidhi Camaar ibni Yaasir: "Man saama alyawma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim." Ruuxii sooma maalinka laga shakisan yahay, nabiga sal Allahu alay slam ku caasiyey. Xadiidka markaa wuxuu nahiyey laba maalin in lagala hormaro mise maalin. Ma bannaanta markaa maalinka saddexaad in la soomo ee 28-ka mise 27-ka Shacbaan? Xadiidka mafhuumkiisa waa la soomi karaa yaa laga fahmaya. Mafhuumka xadiidka saasaa laga fahmi karaa, saasaan saxa, waa la soomi karaa 26, 23, 24, 22, waa la soomi karaa. Culummada qaar badan baa saa ku tegay in la soomi karo. Qaarna waxay dhaheen sidii Shaaficiyada lama soomi kara dheheen, leanna waxaa soo aroor rasuulka sal alla alay slam xadiid uu leeyahy: "Ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu." Shacbaan hadduu nus gaaro, wixii ka dambeeya ha soomina. Xadiidkan waa laga hadlay, culimmada badan baa muxuu ahaa ee dacnisay xadiidkaas. Sida saxda waa la soomi karaa, waxaana daliil u ah xadiidka Caaisha radi Allahu canha ay tiri rasuulka waa soomi jiray Shacbaan intiisa badan. In badan hadduu soomay, macnaha nisfu Shacbaan waa dhaafay waa, lianna niska way badanta lama dhihi karo. Bisha inteeda badan waan soomay haddaad dhahdo, 20, dhowr iyo 20 inaad soontay yaa laga fahmaya. Rasuulka marka waa soomi jiray, in la soomi karo ayaa caddaynaysaa arrintaasi ayuu caddaynaysaa. Marka ha kala hormar inuu yidhi maalin mise laba maalin, wixii laakiin ka badan waa la soomi karaa, laba maalin iyo maalin wixii ka badan. Ruuxii markaa soomi jiray maalinkaa waa soomaya, xataa maalinka 30aad hadday uga aado wuu soomi karaa. Mise ruuxii waajib lagu lahaa oo qada lagu lahaa, hal maalin baa qada lagu lahaa mise 5 maalin baa lagu lahaa qada, wuxuuna bilaabay maalinkii 26 inuu soomo, shantaa maalin waa dhammaysanaya, leanna soonka waa waajib weeyaan. Kadalika ruuxii nadar galo inuu maalinkaas soomo wuu soomayaa, leanna nadarkaa waa waajib inuu oofiyo, waajib weeyaan inuu oofiyo. Marka xadiidkaasi sababtuu u nahiyey, xikmada loo nahiyey macnaha ku jira halkaa waxa weeyaan in laysku dheeho sunnadii iyo faradkii laisku xijiyo iyadoo wax kala soocaya ayna jirin. Taasi xikmada way sheegeen culummada, in la kala fasliyo soonka faradka iyo soonka sunnaha ah. Welidaa loo diiday maalinka ciidda in la soomo. Maalinka ciidda in la soomo waa la diiday. Maalin ku xigtana waad soomi kartaa, Shawaal waad bilaabi kartaa, ciiddana way dhex gashay. Kadalika waxaa la nahiyey ruux hadduu salaad uu dhammeeyo farad, markuu salaamu calaykum, salaamu calaykum uu dhaho, waa manhiya canhu inuu sunno u istaago markiiba isagoon adkaarta aqrinin mise meesha ka dhaqaaqin. Waa la nahiyey, nahyi baa ku soo arooray oo saastii salaadda aad oga baxdaba oo imaamka oga baxaba, adina aad fag dhahdo, istaagto inaad salaada tukato. Naam, marka taasi waxa weeyaan waa la nahiyey. Xikmada laga leeyahay taasi in la kala sooco faradkii iyo sunnihii la kala sooco. Xikmada kaleo ku jirto waxaa la yidhi, lianna haddii aad maalinka 30aad soonto, haddana Ramadaan aad bilowdo, khoofan min an yuzaada Ramadaan maa laysa minhu, Ramadaan waxaan ka mid ahayn in lagu ziyaadiya laga cabsaday, wax ka mid ahayn in lagu cabsado, sidii looga nahiyey yowm alciid. Maalinta ciidda waa la nahiyey inaan Ramadaan lagu xiro. Rasuulku waa nahiyey sal Allah alay slam, naha haadayni yowmeyn. Rasuulku waa nahiyey in la soomo labadaa maalin, yowm aladxaa iyo yowm alfitr waa la nahiyey. Marka xadiidkaasi labadaa maalin, maalin mise laba maalin lagala hormaro ayuu naga nahiyey. Sababtana waa taas weeyaan, wayna bannaan tahay wax ka horreeya in la soomo. Marka can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa taqadamuu. Asalkii waa laa tataqadamuu waay, ta baa la gooyey meesha xagga luuqada takhfiifan, iyadoo la fududaynhayo. Laa taqadamuu, ha kala hormarina, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed ha kala hormarina, walaa yowmayni, laba maalin ha kala hormarina. Ruux kala hormari karaya ma jira, rasuul Allahu? Haa, ilaa rajulun mise ilaa rajulan, sida saxda fasiixa, ilaa rajulan nin kaana ahaa yasuumu sooma sooman, soon soomi jiray oo caado ay u ahayd, maalinkaasna waafaqay soonkiisii, falyasumhu ha soomo, falyasumhu ha soomo. Maalin khamiisu soomi jiray sunna, waxaa caado u ahayd inuu khamiis kasta soomo. Maalinkii 30aad ee Shacbaan waxay ku aaday maalin khamiisa, ma soomaya? Waa soomaya. Kadalika ruuxii soom waajib gudahay waa soomaya. Meesha xadiidkan waxaa laga faa'iidayaa oo masale shalay aan soo marnay haddaad xusuustaan, bisha Ramadaan magaca Ramadaan waa la dhihi karaa.
Culimmada qaara diiday baan idhi shalay, waa idiin sheegay. Waxaa rasuulka baa dhahay laa taqadamuu ramadaana, magacii meesha waa ku jira, waa la dhihi karaa. Naam. Xadiidka labaad waxa uu ka warramayaa bima yahbutu Ramadaan, Ramadaan muxuu ku sugmayaa oo lagu soomi karaa, lagu soomi karaa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, rasuulka waxau yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawu lhilaala, ilaa aad bisha ka aragtaan, alhilaala ilaa aad ka aragtaan. Walaa tufdiruu, ha afurina, xataa tarawhu, ilaa bishii aad ka aragtaan. Tan hore waa bisha Ramadaan, ilaa aad ka aragtaan ha soomina. Tan labaadna bisha Shawaal ilaa aad ka aragtaan ha afurina, ha afurina. Fain gumma calaykum, haddii lidinka daboolo oo wax idinka qariyo, faqduruu lahu, u qadara Shacbaan ee 30 ka dhiga, ee u qadara ciriiri ka dhiga, ee 29 ka dhiga maaha macnaha say jamhuurta ku tageen. Uqduruu lahu, u qadara ee 30 ka dhiga Ramadaan. Riwaayadan kalaa fasiraysa in 30 laga dhigahayo. Fii riwaayatin fain gumma calaykum, haddii laidinka daboolo habeenkaa oo cirkii uuna bannaanayn oo habeenkaana ay suurtagal tahay bishii inay dhalato, sababta loo arki waayana ay tahay sabab ka baxsan cirka saafinimadiisa oo daruur iyo qiiq iyo waxyaalo uu jiro, hogol meesha ay taagan tahay, oo habeenkaana la filaya in la arko, habeenkaasi yaan la soomin oo bisha Ramadaan, bisha Shacbaan 30 la dhammaystiraya. Fain gumma calaykum, haddii laidinka qariyo, laidinka daboolo, faakmiluu, dhammaystira, alciddata, tiradii Shacbaan, 30, 30-ka buuxiya, 30-ka buuxiya. Faqduruu lahu, markaa tafsiirkaasa la gelinaya. Culimmada qaar waxay ku tageen faqduruu lahu, cidhiiriya Shacbaan oo 29 ka dhiga, maalinkaasi sooma, sida Xanaabilada ay qabaan. Maalinkaas 30aad sooma. Maalinkaas 30aad markaa waa yowmu shaki, waa maalin la filahayo in bisha la arko, cirkina waxa weeyaan wax aan ka aan ku arki lahayn baan wixii baa naga qariyey. Markii qarsoonida ay dhacday, bishina ay suurtagal tahay inay dhalato, ayaa yowmu shaki la yidhi. Yowmu shakina ma bannaano in la soomo. Markaa ha soomina ilaa aad bisha aragtaan. Alhilaalu jamcuhu ahilla waay. Hilaalna waxaa la dhahaa bishu markay saddex, kow iyo laba iyo saddex, ilaa habeenka saddexaad unbaa hilaal la dhahaya. Hilaalna waxaa loogu bixiyey dadka markay arkaan bay qiilin jireen, kaanuu istihlaal bay samayn jireen oo bishii wataa, bishii wataa. Maalinka afraad, laakiin maalinka saddexaad, maalinka afraad markii la gaaro, bishii wataa ruux dhihi ma laha. Habeenkii hore la arko bishii wataa, qaylidaasi yaa min alhilaal ah loogu bixiyey, sababtaasi ayaa loogu bixiyey, sidaasay ugu bixiyeen dadkii hore hilaal. Wixii ka dambeeyana qamara la dhahaya. Habeenka afraad iyo wixii ka dambeeyo qamar bay noqonaysaa. Marka bishii soon markaad aragtaan sooma, ee bishii Shawaal markaad aragtaan ee soonfurna afura. Haddii laydinka qariyana uqduruu lahu, bishii muxuu ahaaye Shacbaan u qadara ee 30-ka u dhammeeya. Bishii Ramadaanna haddii habeenkaa laydinka qariyo iyadana u dhammeeya ee u dhammaystira 30-ka maalmood, 30-ka maalmood ilaa meel kale laga sheego mise markhaati la helo. Marka maxay ku sugmaysaa bisha Ramadaan? Awalan biru'ya, in la arko, isha lagu arko, isha in lagu arko. Isha aragtidaasi imaa xaqiiqatan adi aad u aragto, mise ruux walaalkaa intuu kuu arkay markhaatigiisii aad ku soontay, markhaatigiisii aad ku soontay. Imaa adiga aad aragto, imaa in la arko oo muslimiinta loo yimaado ay dhahaan annaga aragnay, rasuulkana waa aqbalay sal allahu alayh wasalam. Dad haysto annagaa aragnay, annagaa aragnay, waa la aqbalay, shahaado weyn, markhaatigaas waa la aqbalaya. Laba, bisha waxay ku sugmaysaa biikmaali ciddati Shacbaan 30, inay Shacbaan 30 ay noo dhammaystirato. 30-ka haddaan hubno inuu noo dhammaystirmay, maalinka ku xigto waa soon waay. Bisha hala waay haddii la rabo, bisha yaan la arkin haddii la rabo. Lianna faakmiluu ciddata Shacbaana 30 ayuu rasuulka sal allahu alayh wasalam ayuu yidhi. Xadiidkana taas ayuu ka hadlayaa. Axaadiidan masaa'il kale oo fiqiga fara badanaa soo hoosgelaya, haddaan waynu ka hadlaynaa, waxaa waqti badan oo inaga qaadan intii loogu talagalay kitaabka in lagu dhameeyana laguma dhammayn karo. Xadiidka saddexaad fi lbishaarati biramadaan, in laysugu bishaaray Ramadaan oo la dhaho Ramadaan baa noo soo socdaa, bishaaraysa oo noo soo galay, oo lagu farxo. Bishaaradana waxa waxa fiican oo lagu farxo weeyaan asalka, laakiin wax xun dadka in loogu bishaaray waa la arkaa, sida gaalada loogu bishaaraynaya, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab kulul ee daran ugu bishaaree. Laakiin bishaaradu asalku wax farax gelinaya weeyaan. Ramadaanna inuu soo galo waa faraxgelin weyn weeyaan, bishaa khayrka badan. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, uu ku dhihi jiray saxaabada: ataakum Ramadaan, Bishii Ramadaan baa idiin timid, bishii Ramadaan baa idiin soo gashay. Shahrun mubaarak, waa bil barakaysan oo khayrkeeda uu badan yahay. Farad allaahu, Ilaahay baa farad yeelay, caza wajalla, calaykum korkiina siyaamahu, siyaamkiisa idinku farad yeelay, soonkiisa idinku farad yeelay oo waajib idinka dhigay. Bisha Ramadaan tuftaxu, waa la furayaa, fiihi dhexdiisa bisha abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda la furaya. Wa tuqlaqu, waa la xirayaa, fiihi bishaa dhexdeeda, bishaa dhexdiisa, bisha Ramadaan, abwaabu niiraan, abwaabu aljaxiim, jaxiimo albaabteedana waa la xiraya. Wa tuqallu, waa la silsiladayni oo silsiladaa lagu xirayaa, fiihi dhexdiisa maradatu shayaadiini, kuwa madax adag ee murxay ee khibrada badan leh, bini aadamka sidii loo baadiyeeyo experience ku noqday, kuwaas waa la xiraya, waa la xiraya. Kuwa yaryar ee hadda la tababarahay maaha, saas laga fahmaya. Marada haddii la dhaho, maradadana cafaariidta ka weyn. Marka maradatu shayaadiinina waa la xirxirayaa oo silsiladooyina lagu xirayaa, silsiladaa lagu xirayaa. Lilaahi, alle waxaa u sugnaaday, fiihi bisha dhexdiisa, bisha dhexdeeda waxaa u sugan leylatun, habeen, shaharka dhexdiisa waxaa u sugan habeen khayru min alfi shahr, 1000 habeen, 1000 bilood ka fadli badan. Lama dhihin 1000 bilood ay la fadli tahay, 1000 bilood way ka fadli badan tahay. Fadligeeda markaa ma naqaano annaga, Ilahay baa yaqaanaa, laakiin waxaa noola sheegay inta u hoosay 1000 bilood bay ka fadli badan tahay. Khayrahaa, man xurima khayrahaa, ruuxii khayrkeeda laga xarimo oo khayrkeeda heli waayo habeenka, faqad xurima, waa laga xarimay khayr oo dhan, waa laga xarimay. Lianna waa lagu sheegay 10-ka habeen bay ku jirtaa, habeen kasta way noqon kartaa. War dadaal oo habeenkii soo jeed oo daacayso oo Ilaahay u go' subxaanahu wa tacaala. Haddii ictikaaf aad samayn kartana masaajidaha ku nagaada, sida Rasuulka sal Allah alay slam uu samayn jiray. Wuu noo imaan doontaa masaa'ishiisa ee ictikaafa habeenkaas si aad u haleeshaan. Waxaan nidhi maya, annaga waan iska joogaynaa, meelahaan iska fadhinayna, meelahaan iska fadhinaynaa. Marka ruuxii khayrkeeda laga xarimay, khayr badan baa laga xarimay ruuxaasi. Marka Rasuulka sal lla slam waa ugu bishaarayn jiray. Ruux kastoo mu'min ah waa inuu bishaaraysto. Dadka munaafiqiinta iyo dadka khayrka yar bisha Ramadaan way kasii walbahaarayaan, bal waxay jeclaanayaan maalinba maalin in lasii dibdhigo, maalinba maalin in lasii dibdhigo. Markuu bilowdana jadwal dheer bay ku samaynayaan meesha oo nambare ay ku qorayaan, maalinba way saxayaan. Maalinku way tagtay, maanta way tagtay, bisha Ramadaan way iska dhammaanaysa iyadaa dhammaan. Wixii bilowdan wuu dhammaanayaa. Ruuxii jecelna wuu ku farxay oo khayr buu gashanaya, ruuxii nacabna oo dhibsanhaya soonkiisana oo le waajibkuuna kaa dhaco, wuu kaa tegaya, wuu kaa tegayaa. Wixii aad ku kaydisatana isagoo waduu Ilaahay u tegayaa subxaanahu wa tacaala, ayuu Ilaahay u tegayaa. Wuu kuu markhaati kacayaa mise wuu kugu markhaati kacayaa. Marka Rasuulka sal Allahu alayh wasalam ataakum shahru Ramadaan ayuu dhihi jiray, ataakum Ramadaanu, Ramadaan baa idin yimid. Hada Ramadaan shahrun mubaarak, Ramadaan waa bil barakaysan. Farad Allaahu, Ilaahay baa farad yeelay, caza wajalla, calaykum korkiina siyaamahu, soonkiisa Allah idinku farad yeelay. Tuftaxu, waa la furi, fiihi Ramadaan dhexdiisa abwaabu samaa'i, samada abwaabteeda iyo jannada abwaabteeda waa la furayaa. Wa tuqlaqu, waa la xiri, fiihi Ramadaan dhexdiisa abwaabu aljaxiimi, jahanama jaxiimada, naara jaxiime albaabteeda la xiraya. Wa tuqallu, waa la silsiladayni, fiihi Ramadaan dhexdiisa maradatu shayaadiini, shayaadiinta kuwa madaxa adag ee murxay ee experience-ka leh sidii bini aadam loo baadiyeeyo ku takhasusay waa la xiraya si ayna dadka u dhibin bishaasi. Lilaahi, alle waxaa u sugan, fiihi Ramadaan dhexdiisa leylatun, habeen, habeenkaasoo khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood. Man xurima khayrahaa, habeenkaa ruuxii khayrkeeda laga xarimo, faqad xurima, ninkaa waa la xarimay, khayr badan ayaa laga xarimay, ayaa laga xarimay. Marka in laisugu bishaareeyo meesha waxaa laga faa'iidaysani waxa khayrka markuu soo socda in laisugu bishaareeyo oo walaalaha ay ku farxaan oo wejigooda laga dareemo farxaddiisa iyo soo dhoweyntiisa laga fahmo. Waxaa kaloo meeshan aad ka fahmay xadiidkan, wixii shuruurta keenahayo dhan baa lagaa xiray. Marka wixii khayrka keenahayaa furane iyo meeshii loo socday, dadka akhyaarta meeshii u socdeen baa furan. Marka in loo shaqaysto asbaabteeda o dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa fududeeyey. Waad arkaysaan annaga Nairobi haddaan joogno, maalinkiina waa iska qabowdahay, habeenkiina way qabowdahay. Waxaa la arkaa wax badan inaad qabsan karto in laga faa'iidaysto. Markaa ayuu meeshaasi nagu boorinaya Rasuulka sal Alla alay wasalam, mar hadduu bisha Ramadaanna uu barakaysan yahay, barakadiisa in lagala haro. Barakada in lagala haro, sidee loogala hari?
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amro dhan baad samayn, wuxuu kaa nahiyo dhanna waad ka fogaanaysaa. Khayr badanna waad samaysanaysaa oo naftaada ee laazimahayo ee kuu ziyaadinhayo khayrkaaga ha noqdo mid muxuu ahaaye adi khaas kugu ah ee Ilaahay adiga idin dhexeeya, iyo mid kale aad dadka ku anfacayso oo khayrkaaga uu dadka gaarahayo, uu dadka gaarahayo. Xadiidka saddexaad, afaraad, fasalka labaad uu u baabaystay fii wujuubi siyaami Ramadaan iyo wa muqawimaatihi, siyaamka soomka Ramadaanka iyo waxyaalahu ku istaagahayo ee waajibnimadeeda ayuu meeshaasi ka gelahayaa, inuu soonka waajib yahay, wixii la rabo soonkaa inuu ku istaagahayo oo laga fogaado ay waajib tahay in laga fogaado inuu ku sheegaya halkan. Alxadiid alawal fii wujuubi siyaami, soonka waajibnimadiisa, maca bayaani shayin, shay la caddaynhayo oo min xikamihi, xikamtiisa ka mid ah. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu an nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan baa lagu dhisay, shan tiirood ayaa lagu dul dhisay oo shan tiir baa haysaa islaamka. Tiirka ugu hore shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la markhaati furo an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooye, subxaanahu wa tacaala, wa ana Muxamadan, Muxamedna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay wuu soo diray, wa iqaami salaati, salaada in la ogo, wa iitaa'i zakaati, zakada la bixiyo, wa xaji lbeyti, guriga Ilaahay, beytka Ilahay, Kacbada loo xajiyo, iyo wa sawmi Ramadaan, Ramadaan la soomo. Marka soonkaasuu kala dan leeyahay maanta, waajibnimadiisu kutushayaa, waajibnimadiisa ayuu kutushayaa inuu waajib yahay. Mar hadduu waajib yahayna dadka dhan waa inay qabtaan soonkaasi ay ka soo baxaan, ilaa ruuxu cudurdaar leh mooye. Ruux cudurdaar leh isaga axkaamtiisa waa gooni waay. Waxaa kaloo tusaya inuu waajib yahay xadiidka Jibriil oo dheeraa oo rasuulku uu ku dhihi jiray rasuulka sal alay wasalam: akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alixsaan. Islaamka markaa wuu oga warramay, wuxuuna ku daray sawmu Ramadaan, sawmu Ramadaan ayuu ku daray. Marka kaasuu ku tusayaa. Xadiid kale oo shalay soo sheegaynay, Dimaam ibnu Thaclaba, xadiidkii uu dhahay: rasuul Allow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa ku faray inaad bishan soonto? Allaahuma nacam, ha, Ilaahay baa i faray. Marka waajibnimadiisana taas ayaa ku tusaysa. Markaa soonkii waa waajib waay. Macnaha meesha waxaad ka fahmay ruuxii soonka ka tago. Waajibka maxaa la dhahaa? Waajibka waxaa la yidhaahdaa wuxuu shaarica Ilaahay uu dalbo mise rasuulka dalbaan shaarica u dalbo, amar ilzaami ah u dalbo. Mise waajibka waxaa la dhahaa wixii laga tago oo lagu mudanhayo ciqaab, haddii la sameeyana hawaab lagu mudanhayo, hawaab laga helayo. Maa yuthaabu faaciluhu wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu, waajibkaasaa la dhahaa. Ruuxii sameeyana hawaab baa Ilaahay siinaya, Ilaahay dartii u sameeya, rasuulka kaga daydo. Ruuxii ka tagana wuxuu mudan hayaa ciqaab buu mudan hayaa. Waa yucaaqabu lama dhihi karo, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhaafi karaa, laakiin annaga agteenna wuxuu mudan yahay ciqaab buu mudan yahay, ciqaab buu mudan yahay ruuxii ka tago. Marka soonku waa waajib weeyaan, waana waxa muslimiinta dhanna ay yaqaanaan inuu waajib yahay, lianna waa ruknu min arkaan alislaam weeyaan. Xadiidka labaad fi siyaami sharcan, soonkan waa soon sharci ah, goormaa la dhihi karaa? Waan idiin soo sheegay shalay, soonkanna anwaaciisa way badan tahay. Ruux baa iskaga cunto iska dayn karaa isagoo caafimaad ka raadinaya ka soomi karaa. Ruux baa hadal ka soomi karaa oo iskaga aamusi karaa. Marka soonka sharciga waa kee? Waa midkii aan nidhi shalay, haddaad xusuustaan, ruknigiisa waa laba: midkii niyo laga helo iyo wixii afurinhay laga fogaado. Arkaan soom, arkaan soom marka ayuu ka hadlayaa xadiidkan. Arkaan soom waxa weeyaan mid waxa weeyaan niyadii in laga helo. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Niyadii waa in la helo. Niyadaasna waynu sheegi doonaa, xadiis soo socda ka hadli doonaa goor baan la niyeysan, niyada goor baan qabsanayaa Ramadaanka, soonka waajibka ah goormay niyadiisa ay dhacaysaa. Tan labaadna waxa weeye xadiidka sheegahayo wixii mufadiraadka inuu ka tago, wixii afurinhayo ruuxa oo soon sabab u noqonhayo inuu ku afuro inuu ka tago. Usuusha mufadiraadkana asal waxa u ah, waan soo sheegnay shalay, waa alaklu washurbu waljimaacu iyo alxaydu walnifaasu. Shalaan ka soo hadalnay ruuxa wax la cuno iyo wax la cabo iyo shaqo haween galmadooda waxa ku saabsan, intaasi aayaddii baa sheegtay. Rasuulka sal allahu alay slam waxa kale uu sheegay xaydkii iyo xaydkii buu sheegay, nifaaskana xaydkuu la mid yahay, nifaaskana xaydkuu la mid yahay. Marka waxaas inuu ruuxa hadduu cunto cuno waa afuraya, uu qasid uu cuno, kas uu cuno, hadduu cabo kas uu cabo wuu afuraya.
Hadduu galmadii uu sameeyo waa afuraya. Haddii gabadhii iyadoo sooman xaydka ka yimaado way afuraysaa. Haddii iyadoo sooman ay dhashana way afuraysaa. Waxa waa mufadiraadkii wax afurahayay. Inta kaleo markaa la sheegay intaasay soo hosgelayaan, intaasay soo hosgelayaan oo meelba meesha ka soo hosgelayaan. Haddii aan gaarno waynu sheegaynaa insha Allahu tacaala. Marka xadiidkani wuxuu leeyahay xadiid can Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Soonkaas soon sharci waay, goormaa la dhahayaa oo sharcigu waafaqay oo soonkii luuqada uu ka baxaya? Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam: kullu camal ibni aadama yudaacafu, camal kastoo ibni aadamku uu leeyahay yudaacafu, waa loo lalaabayaa. Meeqaa loo lalaabayaa? Alxasanatu bicashri amhaaliha, tii wanaaggii uu sameeyey 10 iyada lamida loo lalaabayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab uu ka gaaro ajirka Ilahay saa ugu lalaabaya subxaana wa tacaala. Qaala Allahu caza wajal, wuxuu yidhi camalkaasi loo lalaabaya maxaa laga soo reebaya? Ila sowm, sowm weeye. Soomkaasi yaa iska leh? Fainahu lii, anaa iska leh, Ilahay buu leeyahay xadiidu qudsi, wa ana aniga ayaa ajzi bihi, abaalgudkiisana bixinaya, u abaalgudaya. Maxaa soonkii meesha loo gaadhsiiyey? Yadacu shahwatahu, wixii naftiisa ay jeceshahay oo cunto ah iyo waxay jeceshahay oo dhan ayuu ka tegey, iyo wa tacaamahu, tacaamkiisii, min ajli, ajligay dartayuu uga tegey. Shahwadiisii, xaaskiisii ay la joogto oo muxuu ahaaye uu jecel yahay, maalinkii ay is arki jireen oo maanta iska daay. Cuntadii macaaneed ay u karin jirtay oo meel kasta uu uga tegey darteeda inay cuntadaa keli iyadoo u karsamayso guriga loogu habeeyo, waa iska daayay. Maalinkii o dhan waa ka tegey. Biyihii iyo sharaabkii wix loo samaynaya dhan muxuu oga tegey? Waa ka hortiisa uu yaallaa hadda, hortiina lasoo dhigay, kulligii koob baa lasoo dhigaya, wax taabanhaya ma laha. Maxaad oga tagtay? Ilahay dartii baad oga tagtay subxaana wa tacaala. Ilahay dartii baad u dayday. Hataa haddii lagu dhaho cab oo laguu khasbo, inta awooddaada waad diidaysaa ilaa aad naftaada u cabsato in lagu dilo unbaad cabbi oo meesha ikraah uu noqdo, ikraah uu noqdo. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan wuxuu oga tagay Ilaahay dartii. Waxaad jeclayd oo adduunkaagao dhan ay kugu taagnaa, noloshaado dhan ay ku taagnayd, yaad Ilaahay dartii u daysay. Ilaahay markaa wuxuu ballan qaaday abaalgudkiisa inuu isaga bixiyo. Marka ajarkiisa Ilahay unbaa yaqaanaa soonka. Malaa'igta way qorayaan inaad waajibkii gudday oo waajibkii aad ka soo baxday. Buuggaaga waa lagu gelin, laakiin ajarkiisa ma garanhaya intuu dhan yahay. Ilahay garanaya subxaana wa tacaala, Ilahay garanaya. Inteenan meesha fadhida hadda maanta ee cadadka aynu dhannahay masaajidka buuxaa, ruux dhihi kara ruuxan wuu sooman yahay u markhaati kici karo ma laha. Laakiin daahirka annaga kulligeen waan wada soomannahay, laakiin xaqiiqadii yaa og? Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Ilahay baa og xaqiiqada oo dhihi karaa ruuxan wuu sooman yahay. Ruux maanta ku qiri kara haddii maxkamad la geeyo hebel waa sooman yahay, anu daahirkiisa maanta inay soon tahay, uu muslim yahay, uu sooman yahay un baan qiri karaa, laakiin baatinkiisa Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Baatinkiisa Ilaahay baa og. Sidaa darteed niyadiisa maadaama ay saa tahay oo ikhlaaska uu meeshaa gaaray, Ilaahay keli uu arrintaa og yahay, abaalgudkiisa Ilaahay bixinaya subxaana wa tacaala. Ilahay baa bixinaya. Marka rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxa uu ku leeyahay xadiidkaasi: kullu camal ibni aadama, ibni aadamka camal kasta uu sameeyo, yudaacafu, waa loo lalaabaya. Alxasanatu, xasanadii hasha ahayd, bicashri amhaaliha, 10 iyadoo lamida loo lalaabay, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab. Mathalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. 700 ayaa Ilaahay u lalaabaya, intuu rabuuna u lalaabaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas waxaan annaga mudanay ma aha, waa fadli uu Ilaahayna siinhayo subxaana wa tacaala. Waxaas waxa lagu dhiirigelinhaya waxaa weeyaan inaad wanaagga badsato oo wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun aad gasho, aad u tartanto si aad meel fiican uga degto, Ilaahay raalli ahashiisa iyo jannadiisa meel fiican uga degto, ood meel fiican uga gasho, oodan hadhowde ka qomamaynin. Rag waxaad arki doontaa iyo mu'miniin meelaha xidigaha joogo, siduu rasuulka sal ll xadiis saxiix uu ku sheegay. Ragga reer jannadka waxay istusi doonaan rag muxuu ahaaye jooga meelaha muxuu ahaaye xidigaha ka dhisan jannadii halkaa jooga. Markaasay saxaabada dhaheen: ma manaazilu ambiyaaba, ambiyada manaasishooda miyaa, rasuul Allow? Mayuu dhahay: rijaalun aamanuu billaahi wa rasuulih, rag Ilaahay rasuulkiisa rumeeya halkaa la geynaya, halkaa la keenaya. Markaa jannadu waa darajaad weeyaan. Darajaadkaana markii la galo kadib waxaa lagu helaya camalkii meeshan laga qaatay, saan shalay idiin sheegay. Markaa soonkana Waa acmaasha waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaado ayuu ka mid yahay, bishaasoo khayrkeeda uu badan yahay, wakhti kasta iyo laxdo kasta aad khayr samaysan karto. Marka ila sawmu, soom mooye, fa inahu soomkii lii anigaa iskale buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa ana ajzii bihi, anigaana muxuu ahay abaalgudkiisa bixinaya oo u abaalgudaya. Yadacu ruuxa waa ka tegey shahwatahu, waxay naftiisa jeceshahay, iyo wa dacaamuhu, raashinkiisii, min ajlii, dartayda oga tegey, dartayda ayuu oga tegey. Alxadiid athalith anniyatu fi siyaam. Niyadii soonka waan soo sheegnay, ruknu min arkaani soom weeyaan. Haddii la waayo soonka ma asaxayo. Soon farad iyo sunnaba haddii niyo la waayo ma asaxaya. Laakiin goormaa la qabsanaya niyada la qabsanaya ku kala duwan yihi, goormay niyadiisa asaxaysaa? Soonku waajibka ah waxaa la rabaa ruuxa inuu niyoodo habeenkii, habeenkii inuu niyoodo. Habeen kasta ma shardiga inuu niyoodo? Haa, jumhuurtu saasay ku tageen. Culimo qaara waxay tageen hal maraa ku filan soonka, inuu bisha bilowgeeda uu niyoodo 30-ka beri inuu soomahayo, halkaa maraa ku filan. Laakiin habeen kasta waa inuu niyoodo. Xadiidkan ayaana tusahayaa. Can Xafsa umi lmu'miniin radia allahu canha ana nabiya sal allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Man lam yujmic asiyaama, ruux aan go'oonsanin u niyoonin soonka qabla alfajr, waaga intuu barin ka hor niyoonin, falaa siyaama lahu, soon uma jiro. Waa xadiid si cad weyn oo saxiixa oo daahir ah. Ruuxaan habeenkii niyoonin, fajarka waaga intuu barin ka hor niyoonin, soon uma jiro ruuxaas. Soonkii faradka weeyaan soonkan. Amaa soonka sunnada, ruuxii muxuu ahay waaga u baryo isagoon waxba cunin, waaga intuu u baryay soon sunna waa niyoon karaa waaga intuu baryay kadib. Waxaana daliil u ah xadiidkii rasuulka sal allahu alayh wasalam uu maalin Caaisha gurigiisa soo galay. Caaisha uu weydiiyey: hal cindakum min shay? Waxaan cuna ma haysaan? Mayaa la yidhi. Markaasuu yidhi: waan soomaya markaan, haddiina waxba haynin waan soomaya. Macnaha rasuulka niyo hore ma wadanin. Hadduu wax uu cuno heli lahaana waa uu cuni lahaa. Markii wax la cuno la waayey oo rasuulka gurigiisa wax laga waayey, wuxuu waa iska soom baan niyoonaya. Marka way bannaan tahay soonka sunnada ah hadduu waagi kuu baryo aadan waxba cunin inaad soonka niyooto, inaad soonka niyooto. Waxaana kuu bannaan soonkaasi aad niyooto sunnada ah haddii maalinkii aad u aragto inaad iska furto, inaad iska furto soonka sunnaha. Laakiin soonka waajibka ma furi kartid ilaa licudur ma furi kartid. Waxaana daliil u ah rasuulka sal allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mida guriga yimid yaa wuxuu ku yidhi Caaisha ku yidhi: hal cindakum min shay? Wax ma haysataan buu yidhi aan cuno. Qaalat: uhdiya lanaa xaysun. Xays, timir iyo subag iyo laysku qasaal dhahaa xays, xays baa noola soo hadiyey tiri rasuul allow. Markaasuu yidhi: ariniihi falaqad asbaxtu saa'iman. Itus buu yidhi aan cune, waxaan waa bariistay anoo soomane. Rasuulka isagoo sooman buu waa bariistay. Soonkiina waxa weeyaan wax buuna cuni rabaa soonka sunnada. Markaa waxa weeyaan wuu afuri karaa ruuxa hadduu doono, maalinka dhexdeeda wuu afuri karaa hadduu soonka sunno yahay. Xanafiyada ayaa diiday in la buriyo camal saalix ruuxuu galay, oy daliishteen: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Ilaahay rasuulkiisa adeeca, camalkiina ha iska burina camalka, taas soo hosgelayaa bay dheheen. Laakiin sida saxdaa soonka sunnada ah hadduu ruuxa uu waabariisto isagoon soo niyoonin, hadduuna waxba cunin wuu niyoon karaa, had maalinka dhexdeedana wuu iska furi karaa hadduu rabo. Nacam. Markaa rasuulka sal allahu alay wasalam meeshan waxa uu leeyahay: man lam yujmic asiyaama, ruuxaan soo niyoonin oo go'aansanin inuu soomo berri qabla alfajr, waaga intuu barin ka hor, falaa siyaama lahu, soon uma jiro. Marka waa inaan ku dadaallo arrintaasi oon ka faa'iidaysanno oon iska sii niyoono gobolka markuu dhaca, habeenkii gobolka ku dhacaba berri inaad soom iska niyow. Juz minhu ha kugu filan habeenkii, juz minhu inaad niyooto, habeen juz ka mid a inaad niyooto ayaa kugu filan. Laazim maaha bas fajirka hortii inaad la sugto, hurdaa kula tegi kartaa, waad mashquuli kartaa. Waxaa niyadii markaa inaad habeenkii gobolka dhacaba inaad iska qabso. Dadkeenii hore soonka, odayaasheenii hore, dadkii saalixiinta iska wanaagsanaa waa iska niyoon jireen. Niyadana ma fiicno saa in loo daahiriyo, waana sharcigana way khilaafsan tahay ruuxa inuu niyada ku dhawaaqo, altalafudu biha bidca. Laakiin markii maqribkii la tukado ayaa soonka la xihan jiray. Nawaytu an asuuma gadan yaa la dhihi jiray, sooma? Saasay dhihi jireen dadkii hore. Intii dadka la fariisto intaan shaaha iyo waxa afurkii markii saa loo dhameeyo, waxaa la dhihi jiray, waa lasu laqini jiray, dadkana way ka daba aqrin jireen. Meelaha qaarna hadda inay ka jirtaa la arkaa ilaa yowmina hada.
Laakiin adi niyow, inaad niyooto ayaa muhim ah oona waajib kugu ah. Haddaad niyoon weysana, xadiidkan wuxuu caddaynhayaa inuu soon kuu jirin maalinkaa. Intaasaynu ku joojinayna maanta darsigeena. Wabillahi towfiiq,